Culimada Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay shir uga socday iyaga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta uu hogaaminayo wasiirka iyo diinta iyo awqaafta ayaa waxay ka wada hadlayeen sidii looga arrisan lahaa cudurka coronavirus iyo sidoo kale qaabkii looga hortegi lahaa islamarkaana bulshada looga badbaadin lahaa. Kulankan oo socday muddo islamarkaana lagu lafagurayey arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin tallaabooyinka ugu habboon ee la qaadi karo sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus ayaa gabagabadii wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmadu waxay isla gartay in la sameeyo guddi heer culimo ah, kuwaasi oo bayaan ka soo saara go'aankii iyo midhihii ka soo baxay kulankaasi. Waxaanay culimada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo xuleen sideed ka mida culimadaasi oo noqonaya guddida heer culimo, kuwaasi oo ugu dambeyntii soo saaray bayaankii iyo go'aankii ka soo baxay muddadii ay wada fadhiyeen islamarkaana ay ka wada hadlayeen ka hortagga cudurka coronavirus iyo tallaabooyinka ku habboon ee la qaadi karo. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa halkaasi ka akhriyey bayaankii iyo go'aankii ka soo baxay shirkaasi muddada qaatay ay ka wada hadlayeen culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo hore iyagu la kulmay guddiga heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ka hortagga cudurka coronavirus, tana ay ka mid tahay tallaabooyin loogu talagalay in laga hortago cudurkaasi. Waxaanu yidhi:
Iyadoo ay culimmadu uga mahadnaqayso tix raacaysana kulankii wadatashiga ahaa ee ay la yeesheen guddiga diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Arbacada ee 1da bisha afraad 2020, dood iyo falanqayn dheer kadib waxay culimmadu reer Somaliland oo isaga yimi gobollada dalka ay soo saareen maanta bayaan tala soo jeedin ah oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waxaanu u dhigan yahay sidan soo socota: in ay dadku Ilaahay isku xidhaan, xaggiisana u noqdaan, oo ay toobad keenaan, ogaadaanna in wax kastaa ku dhacayo qadarka Alleh, iyada oo aan laga tegaynin asbaabta ka hortagga xanuunka. In aan la sugin inta cudurku faafayo, isla markaana si dhaqso ah looga howlgalo muxuu wax ka qabadkiisa. In la dedejiyo lana dardargeliyo baadhista dadkii looga shakisanaa inuu haleelay cudurkani. In la joojiyo dhammaan goobaha lagu kulmo sida hudheellada, maqaaxiyaha, goobaha qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah, oo aan lagu degdegin xidhitaanka masaajidda Alleh. In aanay ku waajibin jamaca salaada ee masjidka dadka xanuunsanaya, dumarka, carruurta iyo dadka safarka ah, isla markaana ay guryahooda ku tukadaan oo aanay jamaca iman. In shareecadda Islaamku suuban ay bannaysay muddo ummadda, in shareecadeenna suuban ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. In la joojiyo qaadka maadaama uu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku faafo cudurkan halista ah, sida taabashada, kulanka goobihii lagu iibinayey iyo goobaha lagu cunayo. Sidoo kalena xal loo helo diyaaradaha rakaabka ee dalka yimaada. In dadka oo dhan ay iska kaashadaan wax kasta oo lagaga hortegi karo faafidda cudurkan, loona dhega nuglaado talooyinka dhakhaatiirta iyo amarada guddida heer qaran. Waxa aan bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqaynaa in wakhtigan adag ay taageeraan kana warhayaan dadkooda danyarta ah. Qodobka 10aad, waxa ay culimmadu diyaar u yihiin in ay ku taageeraan wixii talo iyo tusaale ah ee ay uga baahan yihiin guddiga ka hortagga cudurka COVID-19.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.